Sayidina Muxamadi wacalaa aali sayidina Muxamadi wasaxbihi wasalam. Walficlu yucrafu biqad wasiini wasawfa wataa'i ta'niithi saakina, walxarfu maa laa yasluxu macahu daliilu lismi walaa daliilu lficl. Qaala shaykhu raximahu llahu tacaala, shaykha wuxuu yidhaahday, Ilaahay ha u naxariistee, walficlu ficilkii ashu cahdiye wey, yucrafu biqad ayaa lagu garahaa oo lagu oqoonsanaa wey. Yacni waxuu u jeedaa qadi xarfiyada aheed w, qadi xarfiyada aheed ayuu uga jeedaa qaddaas. Wasiini siintii ayaa lagu garanaa w. Ashu waa cahdiya, wuxuu iska ilaalihaa yacni siintii oo siinu sayruurada la dhihi jiray ama siinta saalim ku jirtoo kale, oo macnaha waa min xuruufi lijaa'iyi ka mid tahay. Marka wuxuu rabaa waa siinta la yidhaahdo siinta xarfu tanfiiska ah. Marka waa siini siintii nuxaaddu ay isla taqiinay ayaa lagu garaha. Wa sawfa sawfa ayaa lagu garaa ayuu yidhaahday. Wa taa'i ta'niithi dhadigeynta ta'diisii ayaa lagu garanaa, ta'daasoo asaakinati reebaneed asaalatan wey. Asaaladaasaa muhima, hadday rabto licaaridin heesaga xarakowdo waxba dhib ma lahan. Walxarfu xarafkii maa kelimo wey, maagaasoo laa yasluxu macahu maaga micigiisa daliilulismi, ismiga daliilkiisa uusan u suubanaynin, walaa daliilulficli ficilka daliilkiisana uusan u suubanaynin. Daliilkan hadda bimacnaa calaamo ayaa looga jeedaa, liannahu calaamadu waa daliil w, shayga markaasi lagu astaameeyey ayay daliil iyo calaamo u tahay. Shaykha calaamaadkii oo ismiga iyo ficilka iyo xarafka lagu kala saarayey ayuu noo hadal hayey. Calaamaadkii ismiga wuu noo soo sheegay, mid walba waan soo tusaalaynay waana soo ceraabnay. Wuxuu halkan sheekhu nooga galay ficilkii iyo xarafkii. Wuxuu yidhaahday sheekhu ficilka waxaa lagu gartaa qad iyo asiin iyo sawfa iyo taa'i ta'niith assaakina ayaa lagu gartaa ayuu yidhahday. Marka wuxuu sheegay sheekhu ficilka afar calaamo ayuu u sheegay. Afar calaamo inta sheekhu uu sheegay waa afar calaamo, waa qad iyo asiin iyo sawfa iyo taau ta'niith assaakina. Afartaas ayuu sheekhu ficilka uu calaamo ugaga dhigay. Marka afartaanu ficilka maadiga ah iyo ficilka mudaarica unbay ka dhexeeyaan, wax u kala khaasa iyo wax ka wada dhexeeyaba waa calaamaad lilficli almaadi waalmudaaric. Amarkii bilkuliyaba sheekhu calaamatiisaa sooma hadal qaadin. Wa taraka calaamata alamri lisababayni ayaa la yidhahdaa. Sheekhu amarka calaamadiisii wuxuu uga tegey laba sababood. Labadaas sabab waa maxay? Licusrihaa cala almubtadi'i. Horta qofka mubtadigaa way ku culus tahay, way ku culus tahay. Sidaas darteeda kitaabkan haddii qof mubtadi ou sheekhu ugu tala galay wuu ugaga tegey. Culayska waxaa keenay leeyihiin laba shay ayay calaamadu iska saaran tahay. Calaamada amarka, calaamada amarka laba shay ayay iska saaran tahay. Labada shay waa maxay? Dilaalatihi cala adalabi maca qabuulihi nuuna tawkiid, aw dilaalatihi cala adalabi maca qabuulihi yaa almu'anathati almukhaadaba. Marka dalabna wuu tusinaa, isla markaas waxaa la rabaa inuu aqbalo ya-da la yidhaha yaau lmu'anathati almukhaadaba, ama dalab uu tusinaa, waxaa la rabaa inuu aqbalo nuunta la yidhaha nuunu tawkiid. Marka maadaama calaamadiisu laba shay ay iska saaran tahay, waa marka arrin ku culus qofka bilowga ah oo sheekhu kitaabka ugu talagalay inuu ka faa'iidaysto. Taas waa sabab. Sababta labaad, jaraa calaa madhabi alkuufiyiin alqaa'iliin bianna ficla alamri muqtadacun min almudaaric walaysa qisman mustaqilan bira'sih. Sababkaasna meesha waa ku jiraa.
Wuxuu ku socdaa, yidhaahdeen sheekhu, madhabkii kuufiyiinta ayuu ku socdaa oo qabay ficilka mudaaricaahu, yacni ficilka amarkaahu waa muqtadacun min almudaaric, mudaarica qeyb laga soo jaray oo wax madax bannaanba ma ahan, ficil mustaqil oo madax bannaan oo hadda keligiis calaamo in loo sheego astaahila maba ahan. Madhabka sidaas qabay oo kuufiga ahaa ayuu sheekhu uga tegey labadaas ciladood ama labadaas sababood ayuu calaamadii amarka uga tegey. Laakiin waxay leeyihiin waxaa muctamad ah sheekhu madhab kuufiyiin inuusan ku socon ee calaamada uu ugaga tegey licusriha cala almubtadi'i, saasay leeyihin, saasaa muctamad ah. Marka afartan uu sheegay waxay u kala baxaysaa saddex qaybood ayay u kala baxaysaa. Afarta calaamou sheegay waxay u kala baxaysaa saddex qaybood: wax oo gaar ku ah mudaarica iyo wax gaar ku ah maadiga aahi iyo wax ka dhaxeeya mudaarica iyo maadiga. Waa saddexdaas qaybood. Aahi maa yakhtasu bilmudaaric wamaa yakhtasu bilmaadi wamaa huwa mushtarakun baynahumaa, waa saddexdaas. Qad markii la yidhaha, qad ayaa ugu horeysa, waa calaamo ka dhaxaysa maadiga iyo mudaarica, labadaba way gashaa, labadaba qad way la xiriirsataa. Asiin iyo sawfana waxaa khaas la ah mudaarica ayaa khaas la ah. Taa u ta'niidka saakinadaana waxaa khaas la ah maadiga bis ayaa khaas la ah. Marka afarta sheekhu meesha uu ku sheegay waa saddexdaas qaybood. Marka qadda ayaan ka bilaabaynaa tusaalaha. Marka qaddu maadigana way gashaa, mudaaricana way gashaa. Mid walboo ka mida markay la xidhiirsatana macaani ayay faa'iideysaa. Waxaa la yidhaahdaa qaddu markay la xidhiirsato ficilka maadiga ah saddex macne ayay faa'iideysaa, saddex macne ayay faa'iideysaa. Macnaha taxqiiqa la yidhaahdo way faa'iideysaa, macnaha taqriibka la yidhaahdana way faa'iideysaa, macnaha tawaquca la yidhaahdana way faa'iideysaa. Tawaquc macnaha waa wax la filanaayo laakiin ilaa hadda aan gacanta lagu hayn, laakiin inuu xasilo rajo laga qabo, waa shinsi waay shinsi. Macnaha shinsiga la yidhaahdana way faa'iideysaa. Waxaan ku hormaraynaa marka iyadoo faa'iideyneysa macnaha taxqiiqa la yidhaahdo, ficilka maadigaana la xiriirta. Waxaad ku mithaalinaynaa Ilaahay qowlkiisa subxaanahu wa tacaala, qad aflaxa almu'minuuna ou ku qowlo Ilaahay. Kaas ayaa tusaale u ah ficil maadihii la xiriirtaa, waxayna faa'iideyneysaa macnaha la yidhaahdo taxqiiqa ayay faa'iideysaa. Qad aflaxa almu'minuuna, mu'miniinta in ay liibaaneena xaqiiqo ah waay, waa sidaas. Ayuu acraabaynaa marka. Qad xarfu taxqiiqin mabniyun cala sukuuni laa maxala lahu min icraab. Aflaxa ficlu maadin mabniyun cala alfatxi laa maxala lahu min icraab. Almu'minuuna faacilu aflaxa marfuucun biaflaxa wa calaamatu rafcihi alwaawu niyaabatan can idama liannahu jamcu lmudakari saalimu maa naaba fiihi xarfun can xaraka, wannuunu ciwadun can itanwiini fi ismi lmufradi mabniyun cala alfatxi laa maxala lahu min icraab. Ama kaloo waxaad dhihi kartaa nuunta wannuunu daalatun calaa tamaami lismi wainfisaalihi camaa bacdah mabniyun cala alfatxi laa maxala lahu min icraab. Nuunta waxay tusinaysaa in ismiga ay la xiriirtaahi uu dhammaystiran yahay oo wax ka dambeeya xiriir uusan la lahayn. Marka ilaa mogta tanwiintii ciwad ka tahay, tanwiintuna waxay tusin jirtay kamaalulismi wainfisaaluhu camaa bacdah, ismigu inuu dhammaystiran yahay, waxa ka dambeeyana uu ka go-an yahay, uu ka soocan yahay ayay tanwiintu faa'iiday jirtay. Nuuntuna tanwiintii noocaas ahayd ay ciwad ka tahay. Marka waad dhihi kartaa wanuunu daalatun calaa tamaami lismi wainfisaalihi camaa bacdah mabniyun cala alfatxi laa maxala lahu min alcraab. Saasna waad dhihi kartaa, meel kastood ku aragtid sidaas waad u craabi kartaa.
Jumladana waljumlatu min alficli walfaacili musta'nafatun laa maxala lahaa min alcraab, saasaad leedahay. Haye, qadi ayadoo la xidhiirsatay ficil maadi ah ee macnihii faa'iideyneysa taqriibka, masalan waxaad leedahay qad garabat ishamsu, qad garabat ishamsu, yacni ey qaruba guruubuhaa, qoraxdii dhicitaankeedii ayaa dhowaaday. Waa dhici rabtaa qoraxdu, qoraxdu waa dhici rabtaa, soo lama yidhaah? Waa saas. Markaas taqriibay faa'iideysaa. Qad garabat ishamsu, qoraxdii dhicitaankeedii ayaa dhowaaday. Maxaad leedahay? Qad xarfu taqriibin mabniyun cala sukuuni laa maxala lahu min icraabi. Garaba ficlu maadin mabniyun cala fatxi laa maxala lahu min icraabi. Qad garabat ishamsu wataau calaamatu ta'niith mabniyun cala sukuuni asaalatan wuxurika bilkasrati takhalusan min iltiqaa'i saakinayn laa maxala lahu min icraab. Saasaad leedahay, iska jir dhihi aad maysid. Wataau calaamatu ta'niith mabniyun calaa sukuunin muqadarin calaa aakhirih manaca min duhuurihi ishtiqaalu maxal bixarakati takhalusi min iltiqaa'i saakinayn laa maxala lahu min icraab dhihi maysid. Maxaa yeele ba ta'daanu aakhir maba le moogta. Haddaa tiraa aakhiray leedahay, awel inay leedahay ka soo baxaya. Waxaana waaba iyada dhanba madaxeeda iyo dabadeeda lama kay, waaba hal xababa. Marka aakhir ma lahan ee waxaa tiraa mabniyun cala sukuuni asaala wuxurika bilkasrati takhalusan min iltiqaa'i saakinayn laa maxala lahu min icraab. Wataawu calaamatu ta'niith mabniyun cala sukuuni asaalatan waxurikat aad leedahay, waxurikat bilkasrati takhalusan min iltiqaa'i saakinayn laa maxala lahum icraab. Wa kaanat kasratan liannaha aslu takhalus. Ashamsu faacilu garaba marfuucu bigaraba wa calaamatu rafcihi damatun daahiraة fi aakhirihi. Jumladuna waa jumla mustanafa waaye. Haye, macnihii tawaquca, macnihii tawaquca ayadoo macnaha tawaquca faa'iideynaysa kuna jirta ficil oo maadi ah, waxaad leedahay qad qadima alghaa'ibu, qad qadima alghaa'ibu, kii maqnaay inuu soo galo ayaa la filahaa ama la shinsanaa ayaad leedahay. Qad qadima alghaa'ibu, qofkii maqnaay oo safarka ku maqnaay inuu soo galo ayaa la filanaa, rajo ayaa laga qabaa, waa tawaquc. Qad xarfu tawaqucin aad leedahay, qad xarfu tawaqucin mabniyun cala sukuuni laa maxala lahu min icraabi. Qadima ficlu maadin mabniyun cala alfatxi laa maxala lahu min alcraab. Alqaa'ibu faacilu qadima marfuucu biqadima wa calaamatu rafcihi damatun daahiraة fi aakhirihi. Jumladana waa jumla musanafa. Marka qadu hadday ficilka maadiga la xiriirsato saddexdaas macno ayay faa'iideysaa. Haddii ay la xiriirsato ficilka mudaarica ah afar macno ayay keentaa, afar macne ayay faa'iideysaa. Afarta macne waa maxay? Takhiir way faa'iideysaa, taqliil way faa'iideysaa, waxay kaloo faa'iideysaa taxqiiqna way faa'iideysaa, tawaqucna way faa'iideysaa. Afartaas macne ayay ku timaadaa mid ka mid a. Haye, ayadoo ficil mudaarica la xiriirsatay oo macnaha takhiirka faa'iideyneysa, masalan waxaan ku mithaalinaynaa qad yafcalu taqiyu alkhayra, saasa leedahay. Qad yafcalu taqiyu, qofka taqiga ah oo Ilaahay ka cabsanayaa, alkhayra khayrka inuu sameeyo aa badan wa. Qad yafcalu taqiyu alkhayra, qofka oo taqiga ah oo Ilaahay ka cabsada oo qofka wanaagsan ah inuu khayrka sameeyo ayaa badan. Qad xarfu takhiirin aad leedahay, mabniyun cala sukuuni laa maxala lahu min alcraabi. Yafcalu ficlu mudaaricun marfuucu litajarudihi min annaasibi waljaazimi wa calaamatu rafcihi damatun daahiraة fi aakhirihi. Attaqiyu faacilu yafcalu marfuucu biyafcalu wa calaamatu rafcihi damatun daahiraة fi aakhirihi. Alkhayra mafcuulu bihi mansuubu wa calaamatu nasbihi fatxatu daahiraة fi aakhirihi. Saasaad leedahay. Waa takhiirkii, macnihii oo takhiirka ahay. Aye, ayadoo faa'iideyneysa macnaha oo taqliilka la yidhaahdo, Oo mudaaric ku jirta waxaan ku mithaalinaynaa. Amhiladu hadde waa iska uluuful aalaaf, ayadu mogta ma ahan intaan kali ah horan u sheegna hal kacboo lagu sheegay inaad ag fadhido ma ah, waa intaasoo oo asiga lamid ah inaad samaysan kartid. Waxaan tusaale ka dhigaynaa ayadoo taqliil tusinaysa mudaaricna ku jirta: qad yanjaxu lbaliidu, qofka damiinka ah in uu baaso ayaa yar, waa ku dhaca sida badan, waa raasib sida badan, waa quusaha. Laakiin haddana qofkaas iska baliidka ah inuu mararka qaar imtixaanka ku baasa iska dhici karta. Qad yanjaxu lbaliidu, kii damiin debdhuuska ahay in uu baaso ayaa yar, inuu dhaco rusuubu u badan yahay, laakiin haddana inuu ku guuleysto waa iska dhici kartaa. Waxaad leedahay marka qad xarfu taqliilin, wa qad xarfu taqliilin mabniyun cala sukuuni laa maxala lahu micraabi. Yanjaxu ficlu mudaaricun marfuucu litajarudihi min annaasibi waljaazimi wacalaamatu rafcihi damat daahiraة fi aakhirihi. Albaliidu faacilu yanjaxu marfuucu biyanjaxu wacalaamatu rafcihi damat daahiraة fi aakhirihi. Wakaas jumladu waa iska musanafo. Haye, taxqiiq ayadoo faa'iideynaysa: qad yaclamu allaahu lmucawiqiina, waa saas oo kale. Qad yaclamu allaahu lmucawiqiina, Ilaahay subxaanahu watacaala kuwa mucawiqiinta ah oo dadka jihaadka u bixi lahaa fariisinayo, yacni wehsi gelinaya, Ilaahay inuu og yahaa xaqiiqo ah. Mucawiqiin, qad yaclamu allaahu lmucawiqiina, qad xarfu taxqiiqin aad leedahay, mabniyun cala sukuuni laa maxala lahu min icraabi. Yaclamu ficlu mudaaricun marfuucu litajarudihi min annaasibi waljaazimi wacalaamatu rafcihi damat daahiraة fi aakhirihi. Qad yaclamu allaahu faacilu yaclamu marfuucu biyaclamu wacalaamatu rafcihi damat daahiraة fi aakhirihi. Almucawiqiina mafcuulu bihi mansuubu wacalaamatu nasbihi alyaa almaksuuru maa qablaha almaftuuxu maa bacdaha niyaabatan can alfatxa liannahu jamcu lmudakari saalim maa naaba fiihi xarfu can xaraka wanuunu ciwadun can atanwiini fi ismi lmufradi mabniyun cala fatxi laa maxala lahu micraab. Ama maxaad dhihi kartaa wanuunu daalatun calaa tamaami lismi wainfisaalihi cama bacdah mabniyun cala fatxi laa maxala lahu micraab. Waaya, tawaquci qad yaqdamu lqaa'ibu aad leedahay. Qad yaqdamu lqaa'ibu, midkii maqnaay inuu soo galo ayaa la shinsanaa. Kii haddaa tomaadiga aan ka dhignaad mudaaricahe un ficilkii unbaad mudaaricahe. Qad yaqdamu lqaa'ibu, qad xarfu tawaqucin, qad xarfu tawaqucin mabniyun cala sukuun laa maxala lahu min icraab. Yaqdamu ficlu mudaaricun marfuucu litajarudihi min annaasibi waljaazimi wacalaamatu rafcihi damat daahiraة fi aakhirihi. Alqaa'ibu faacilu yaqdamu marfuucu biyaqdamu wacalaamatu rafcihi damat daahiraة fi aakhirihi. Jumladana musanafaad ka dhigaysaa. Toddobadaas macno ayay ku timaadaa, toddobadii waa tusaalayna. Wasiini aa kuu soo hartay. Siinta waxaan ku mithaalihaynaa sawfa, waxaad tidhahdaa sayaquumu zaydun, sayaquumu zaydun, waa kaas, Zayd ayaa istaagi doona. Sayaquumu zaydun maxaa leedahay? Assiinu xarfu tanfiisin, assiinu xarfu tanfiisin mabniyun cala alfatxi laa maxala lahu min icraab. Waxay faa'iideysaa ficilka mudaarica zamankiisii oo la ta'khiiriyo can ilxaal ila alistiqbaal, in xaalo laga taraarixiyo istiqbaal loosii ma arkaysaa dib dhigo ayay faa'iideyeysaa. Waa xarfu tanfiisa la yihahda, waa dibdhigitaanka xarafkiisi. Yaquumu ficlu mudaaricu marfuucu litajarudihi min annaasibi waljaazimi wacalaamatu rafcihi damatun daahiratu fi akhirihi. Zaydun faacilu yaquumu marfuucun biyaquumu wacalaamatu rafcihi damatun daahiratu fi akhirihi. Asiinna wakaas. Sawfa, sawfa yaqcudu Cumaru aad leedahay. Sawfa yaqcudu Cumaru, Cumar waa fariisan doonaa, Cumar wuu fariisan doonaa, dib ayuu ka fariisan doonaa. Waa sidii siintii oo kale, waxay faaideysaa waxaa la yidhaha taswiifay faaideysaa, ta'khiiru zamani almudaarici can alxaal ila alistiqbaal, saas ayay keentaa. Sawfa xarfu tanfiisin mabniyun cala alfatxi laa maxala lahu mcraabi. Yaqcudu ficlu mudaaricun marfuucun Yaqcudu ficlu mudaaricu marfuucu litajarudihi min annaasib waljaazimi wa calaamatu rafci damatun daahiratu fi aakhirihi. Cumaru faacilu yaqcudu marfuucu biyaqcudu wa calaamatu rafci damatun daahiratu fi aakhirihi. Jumladana musanafa ka dhig. Taa taniidka misaalkeedii laba tusaale, mithaalka taa taniiska laba ayaan ka soo qaadanaynaa. Marna musnaduuleyhiga ama marfuuciya waxaan ka dhigaynaa faacil, marna waxaan ka dhigaynaa naa'ibulfaacil. Labadaas tusaalaan ka soo bixinayna. Masalan waxaad leedahay qaamat hindun, waa musnaduleyhigi oo markaas faacil ah. Qaamat hindun, hinde ayaa istaagtay. Qaama ficlu maadin mabniyun cala alfatxi laa maxala lahu min icraabi, wataau calaamatu ta'niith mabniyun cala asukuuni laa maxala lahu min icraab. Hindun faacilu qaama marfuucu biqaama wa calaamatu rafcihi damatun daahiratu fi aakhirihi. Waaya, marna waxaan ka dhigaynaa naa'ibulfaacil. Waxaad leedahay furishad daarunaa bilbusudi, furishad daarunaa bilbusudi, daarteenni waxaa lagu firaashay bilbusudi, goglo busud ayaa lagu firaashay. Furishad mujeeda, furisha ficlu maadin mabniyu lilmajhuul mabniyu cala alfatxi laa maxala lahu min icraab, wataau calaamatu ta'niith mabniyu cala sukuuni laa maxala lahu min icraab. Daarunaa daaru naa'ibu faacili furisha, naa'ibu faacili furisha marfuucun bifurisha wa calaamatu rafcihi damatun daahiratu fi aakhirihi. Daaru mudaaf, naa damiiru lmutakalimiina muttasilun mabniyun cala sukuuni fi maxali jarin bilmudaaf liannahu ismun mabniyun laa yadharu fiihi icraab. Bilbusudi jaarun wa majruurun mutacaliqun bifurisha. Waa la soo gaabshay mujeeda. Haddaa rabta mid gooni waad u ciraabi kartaa, laakiin waa soo fahantay mogta. Markaad soo fahantay xoogaa waa laysku qaban karaa. Jaarun bilbusudi jaarun wa majruurun mutacaliqun bifurisha, furisha lagu dhejiha. Waaya, xarafka asiga wax hadda tusaalooyin gooni ah oo madax bannaan aan u samayhayno ma lahan. Maxaa yeelay ka soo bilaaw ismiga calaamaadkiisii markaan tusaalaynayna, hadda ficilka calaamaadkiisa aan tusaalaynayna, xarafa hiliq ka ahaa. Marka qadi haddaan sheegin maxay ahayd? Soo xaraf ma ahayn? Tusaale ayada taas ugu filan. Marka meel gaara si waxba loo raacdaysamaayo. Minti aan soo ciraabay xuruufta jeero dhan maxay ahayd? Soo xaraf ma ahayn? Marka waaba soo ogaataba, saasa isaga soo ogaata. Laakiin xarafka hadda maadaama tusaale gaara aanna u sameeyhayn, xoogaa qaab kaloo faa'iido yar ah aan insha Allahu asiga aan ula leexahayna. Oo xarafka waxaan leenahay saddexuu u kala baxaa, saddex ayuu u kala baxaa xarafku. Saddexdaas waa maxay? Horta intaanan aqsaamtiisa gelin, sheekha xarafka calaamadiisii wuxuu kaaga dhigay cadamulcalaama. Yacni xarafka waxaa calaamo u ah calaamo la'aan, inuu calaamada ismigana uu aqbali waaye, calaamadana ficilka uu aqbali waaye. Labadaas markii laga waayo, calaamo la'aantaasaaba calaamo u ah. Marka waxa uu la mid yahay sida sheekha Ibnu Maalik uu yiri, hadalka carbeed markii loo fiirsho wuxuu la mid yahay xa oo dhex dhacday bayna jiimin wa khaa'in oo kale. Ilan jiimtana hoosaa nuqdo laga saaraa, kha'dana korkaa nuqdo laga saaraa. Marka jiimo waxay ku soocantay nuqdada oo hoos ka saaran, soo maa? Kha'duna maxay ku soocantay nuqdada kor ka saaran. Xay maxaa calaamo ku ah? Marka calaamo la'aanta calaamo ah. Xarafkuna waa kadalika, waa sidaas oo kale. Walxarfu maa laysat lahu calaama faqis calaa qowli takun calaama, saasuu dhihi doonaa sheekha Qaasimulxariiri. Marka saddex qaybood ayuu u kala baxaa: xarfun mukhtasun bilasmaa'i, wa xarfun mukhtasun bilafcaali, wa xarfun mushtarakun baynahumaa. Saddexaasuu u kala baxaa. Yacni xaraf gaar ku ah asmaa'da, xaraf gaar ku ah afcaasha, iyo xaraf labadaba ay shirka ku yihiin oo labaduba ay wadaagsadaan. Xarfun mukhtasun bilasmaa'i wa xarfun mukhtasun bilafcaali wa xarfun mushtarakun baynahumaa. Marka xarfun mukhtasun bilasmaa'i waa saddex, xarfun mukhtasun bilafcaalina waa saddex, xarfun mushtarakun baynahumaana waa labo. Intaas ku dar meeqa waay? Sideed, soo ma ah? Xarafku waa sideeddaas. Marka Taasaa ku anfacaysa xoogaa faa'iide ah, maadaama asiga gooni aanan iyo u tusaalayno aanan icraabayn, dhinacaasa asiga faa'iidadiisa aan ula leexaynaa. Haye, marka mukhtasun bilasmaa, xarafka mukhtasun bilasmaa waa saddex qaybood aan dhahnay. Saddexaas maxay tahay? Xarfun yakhtasu bilasmaa'i wa yacmalu camalan yakhtasu bih, kaas waa kow. Waxaa jira xaraf asmaa'da gaar ku ah, asmaa'da gaar ha ku ahaadee camalfal asmaa'du ay gaar la tahay ayuuna ugu camal falaa. U fiirso, xarfun yakhtasu bilasmaa'i wa yacmalu camalan yakhtasu bihaa. Ma arkaysa? Asmaa'dii uu gaar ku yahay daat ahaantiisa, camalka uu sameeyaana waa asmaa'du camalay gaar la tahay. Xarfun yakhtasu bilasmaa'i wa yacmalu camalan yakhtasu bihaa aa la yidhahdaa. Waa maxay kaas? Waa ka xuruufiljari oo kale. Xuruufta jar fiiri, xuruufuljar, xuruufuljar yaa ayadaa yani daatahaanteeda marka la fiiriyo xaggay khaas ku tahay? Asmaaday khaas ku tahay. Haddana camalfalka ay keentaa waa maxay? Waa hoos dhig. Hoos dhig yaa gaar la ah? Asmaada gaar la ah, ila asmaa un baa la hoos dhigaa. Kaas waa qayb. Ka labaad waa maxay? Xarfun yakhtasu bilasmaa'i wa yacmalu camalan laa yakhtasu bihaa. Daatahaan asmaaduu gaar ku yahay, laakiin gaar ha ku ahaadee camalfalka uu asmaada ugu camal falaa camalfal asmaadu gaar la tahay ma ah, camalfal lala wadaagsado. Kaasna waa maxay? Waa ina iyo akhawaaddeedii. Ina iyo akhawaaddeedii asmaa'day gaar ku tahay oo calaamaadka asmaadayba ka mid tahay ha ahaatee, laakiin camalfalka ay ku camal falshaa asmaadu waa alrafcu wanasbu, sow ma ahan? Alrafcu wanasbu marka asmaa miyaa gaar la ah? Maya, afcaasha lafteeda nasba iyo rafco waa galaan. Waa qayb labaad. Kan saddexaad, xarfun yakhtasu bilasmaa'i walaa yacmalu fiiha aslan. Asmaaduu gaar ku yahay, gebi ahaan maba ku camal falaba, maba uu ku camal falo. Kaas waa maxay? Waa almucarifa, asha mucarifada oo kale. Hadda arrajul, arrajul ashaasu soo calaamada ismiga ma ah? Ismigay gaar ku tahay oo waaba calaamaadkii asmaaday ka mid tahay. Haye, ma ku camal fashaa marka? Kuma camal fasha, meesha waa iska taallaa, wax ay qabataba lama arko. Waa xarfun yakhtasu bilasmaa walaa yacmalu fiiha aslan. Marka xarfun yakhtasu bilasmaa saddexaasaa ka imaanaysa. Haye, xarfun mukhtasun bilafcaali asigana waa saddexaan dhahanay. Soo tiri marka: xarfun yakhtasu bilafcaali wa yacmalu camalan yakhtasu bihaa. Afcaashuu gaar ku yahay, camalfalka uu keenaana waa camalfal afcaashu ay gaar la tahay. Waa kee kaas? Waa jawaasimta lam oo kale. Lam ficilay gaar ku tahay, haddana camalfalka ay camal fashaa waa maxay? Waa jasmo, sow ma ah? Jasmo yaa khaas la ah? Afcaashaa gaar la ah. Waa kow. Xarfun yakhtasu bilafcaali wa yacmalu camalan laa yakhtasu bihaa. Waxaa jira xaraf afcaasha gaar ku ah, laakiin camalfalku uusan gaar ku ahayn afcaasha, camalfalka ugu camal falaa. Kaasna waa maxay? Waa nawaasibtii tobankeeda, nawaasib alcashara. Nawaasib alcashara ficilkay gaar ku tahay, soo ma ah? Ficilka mudaarica ay gaar ku tahay, ha ahaatee camalfalka ay ugu camal fasho waa kordhig, soo ma ah? Kordhig ma afcaala gaar la ah? Maya, waa xaraf yani camalfal mushtarag ah. Waa labo kaasna. Kan saddexaad, xarfun yakhtasu, waxaa jira xarfun yakhtasu bilafcaali walaa yacmalu fiiha aslan. Waa qad iyo asiin iyo sawfa iyo kuwaasoo kale. Hadda fiiri, waxay camal falayaan male, maca dalika afcaaliina khaas ku yihiin. Lixdaas waxay kaaga timid qaybtii labada qaybood oo mukhtaska ahaa. Xarfun mushtarakun baynahumaa ayaa kuu soo haray. Xarfun mushtarakun baynahumaa waa labo. Xarfun mushtarakun baynahumaa oo yani asmaada iyo afcaasha ayaa loo sharkaysa oo uu ka dhexeeya, walaa yacmalu fiihima aslan, wamaca daalika mid uu ku camal falaana ma leh. Waa hal iyo bal oo kale. Hal iyo bal asmaadana way galaan, afcaashana way galaan, jaanib ay ku camal falaanna ma lahan. Jaanibka ismigana kuma camal falaan, jaanibka ficilkana kuma camal falaan. Kaas waa qayb. Waxaa jira xarfun mushtarakun baynahumaa wa yacmalu bijaanib alasmaa, bijaanib alasmaa. Xaraf daat ahaan markii la yidhaahdo afcaashana gala, xuruuftana gala ayaa jira, laakiin camalfal markii la yidhaahdo jaanibka asmaada bisuu ku camal falaa, jaanibka afcaasha kuma camal falo. Kaas waa kee? Waa afar xaraf, waa in iyo maa iyo laa iyo laata annaafiyaat. Waa xuruufta la yidhaahdo alxuruuf almushabahatu bilaysa. Alxuruuf almushabahatu bilaysa asmaadana way gashaa, afcaashana way gashaa.
Laakiin camalfal markii la yidhaahdo, waxay ku camal fashaa jaanibka asmaada bes. Sow sideed ma ahan? Marka sideeddaas waay xuruufta. Wallahu subxaanahu wa tacala aclam.